13-kii Noofembar ayaa guud ahaanba muwaadiniinta reer Somaliland ay u dareereen doorasho hal qof ah iyo hal cod ah, kaasooy ku dooranayaan hogaanka hogaamin doona 5ta sano ee soo socota dalkani Somaliland. Haddaba qaar ka mid a dadweynaha gobolka Togdheer oo maanta la hadlay TV-ga caalamiga ee Ariel ayaa sheegay inay guud ahaanba doorashadu ay u dhacday si nabadgelyo ah, iyagoona ammaan u soo jeediyey Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland iyo sidoo kale ciidanka qaranka.
Aad iyo aad iyo aad baanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa sida doorashada ay nagu dhacday, sida habsamida leh, sida wanaagsan, sida sharafta leh, sida xorta leh ayaannu Ilaahay aad iyo aad iyo aad u mahadnaqaynaa. Mar labaadka garilaba ninka madow qosliso, waxaannu soo dhowaynaynaa Komishanka Qaranka.
Doorashadii phase-kii koowaad codaynta dadku si wanaagsan bay noogu dhacday, si nabadgelya bay noogu dhacday. Waa waxaanu dheernahay dowladaha kale, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Guud ahaan Somaliland lama arag meel rabshadi ka dhacday, laba qofoo isriixay, si nabadgelyo ah ayaa u dhacday.
Doorashadu 100% si ammaanay u dhacday. Waxaananu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa Komishanka Qaranka ee sida wacan u maamulay, u agaasimay.
Doorashadu inuu dhacday si fiican oo amniya 100%, waanaannu ku kalsoonnahay. Marka ciddii loogu talagalay ay soo saarto go'aanka, ina taageerno madaxweynaha ku soo baxa haddii Ilahay ka dhigo 5ta sannadood ee soo socda.
Doorashadii si wanaagsan ayay noogu dhacday 100%. Ciidanka bilayska qudhiisu si wanaagsan buu u shaqeeyey.
Doorasho intaan arkaya taa mid ka wanaagsan oo ka qiimo badan oo ka sharaf badan oo ka ammaan badan ma arag. Ilaa alaankaa meel laba qof isku qabtay lama sheegin, queue layskuma riixin, waxba layskuma yeelin, si wacan oo nadiifa ayay doorashada soo socotay.
Waxaad muwaadin faahfaahin naga siisaa doorashada iyo qaabka uga dhacday gobolka Togdheer.
Doorashadu waxay u dhacday si fiican oo nabadgelya oo waxa weeyaan milgeya, waxa weeyaan maamuus leh. Run ahaantiina waxa weeyaan muwaadiniintu si waxa weeyaan aad u fiican ayay waxa weeyaan codkooda waxa weeyaan u dhiibteen.
Waxaana sidoo kale dadweynuhu ay fariin u direen saddexda musharax, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan halkan kaga hadlayaa doorashadii inay si wanaagsan oo nabadgelyaha u dhacday.
Hase yeeshee, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, si wanaagsan oo sharaf leh ayay noogu dhammaatay. Siiba haddaanu nahay reer Burco iyo dhammaan Somaliland oo dhan, doorashadaasi si xor iyo xalaalay u dhammaatay.
Dhammaan waxaan u tahnidaynayaa dadkii doorashada ka qayb qaatay. Si nabadgelyaa bay u dhacday, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay lanagu daydo Geeska Afrika, Soomaalidoo dhan. Waxaan leeyahay sida aannu annagu maanta aan u faraxsannahay ee aan u hirgelinay doorashada noocan oo kalea, ha lanagu daydo.
Doorashadu siday u dhacday si caqiiba leh oo qurux badan bay u dhacday. Somalilandna guul bay maanta taagan tahay.
Guud ahaan doorashada madaxtooyada Somaliland ayaa si nabadgelyo ah uga qabsoontay guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.